Calaykum assalaam. Kaa qaaday, soo dhawow. Isgaarsiiya dee. Hala isgaarsiiyo. Soo dhowaada dhammaantiin, baan islaamayaa. Codkayga waad maqashaan baan u malaynayaa. Ya isgaarsiiya. Mawduuc baan ka hadlaynaa maanta, laba mawduuc baan ka hadlaynaa. Labada mawduuc siday wax u jiraan iyo xaaladdu halkay marayso. Waxaa kaloo ka hadlaynaa kollay laba qodob baan halkaa ku soo qoray. Mid waxa uu noqonayaa Soomaaliya iyo dagaalkeega halkuu marayo. Midna wuxuu noqonayaa weriyaasha Somaliland ka soo jeeda iyo dadka ay shaqayso qaybta ku xumee ee iyaka laftoodu sacabka iyo jiibinta Villa Soomaaliya aada ugu xoojiya. Ayaan darooyinka jiroo dhan baan ka hadlaynaa. Wacyiga adduunka maanta taagan iyo sida ay dagaalku u socdo ayaa iyada lan ka hadlaynaa. Qodobka ugu horeeyaay ee aan isleeyahay aad bal ku bilowdid inaan ila wadaago waxa weeyi, maanta adduunku wuxuu la daala dhacayaa, adduunku wuxuu la daala dhacayaa xanuun aada u faafaya oo sida dabayshoo kale u faafaya. Iyadoo oy taasi jirto ayaa waddankii Soomaaliya ee aynu 1960kii waxaynu ku darsannay, halkii ay iyakuna ku dadaali lahaayeen si aanu xanuunkaasi waddankooga u soo gaalin, ay wakhti badan iyo juhdi badan gelinayaan inay hawadii khalkhalgeliyaan, inay arrimaha qaarkood siyaasadeeyaan, in ay markaa dagaal qaawan oo been iyo malaawaala inay galaan. Taa macnaheeguna ay tahay uun anigu sidaan u arko cadaawadda iyo xiqdiga iyo nacbeeshyaha ku jira dadkaa Soomaaliya la yidhahda iyo dowladdooda. Marka aan si walba u qiimeeyey, indho walba ka eegay, waxaan arkay iyaga oo mataqaanaa Al-Shabaab ay dhulkoogii haysato, maalin walba dadka laynayso, maalin walba ay dadku dhimanayaan, maalin walba ay dhibaato iyo amni darra haysato, ay maalin walba mataqaanaa amni xumo haysato, halkay juhdi badan ka gelin lahaayeen in ay Al-Shabaab la dagaalamaan oo ay dhulkooga nabadeeyaan, AMISOMna iska saaraan oo ay dowladnimo seeska u taagaan, halkii ay juhdi badan ka gelin lahaayeen, inayba kaga culus tahay inay Somaliland la dagaalamaan, oy Somaliland habeen iyo maalin borobogaando, dhibaato been ah in ay sameeyaan. Hadda eega, waayo daraatii ka horreysay waxaan soo qoray Markii uu tegey ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre Etoobiya ayuu tegey. Eegada, adduunkii wuxuu kala xidhay diyaaradihii, flightskii, wax walbuu joojiyeen. Madax kulmaysa oo arrimo siyaasadeed u kulmaysa adduunkii ma jirto. Nin walba gurigiisiibuu dhex fadhiyaa, qof waliba gurigiibuu ku dhex dhuumanaya. Xitaa ninkii iyo naagtiisa qabi baa kala baxsanaya oo le armayadu qabtaa, armuu isagu qaba. Hadda eeg, isaguna intuu orday uu huruf yidhi buu ka degay Addis Ababa. Waxyaabaha u tegayna waad garan kartaanoo waxay ahayd dowladnimadayada kala dhantaalmaysee iyaynan arrintaasi suurtogelin, iyo isagoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya kula kulmaya. Taasi markaa maxay ku tusaysaa? Cadaawadda iyo xumaanshiyaha ku jira, maadaama ay Somaliland soo saartay awaamiir sheegaya flightka Muqdisho ka imanayay Hargeysa imanayay inay joojisay, dhowr waddan oo kalena ay sheegtay, iyakoo ogsoon in aynan joojin karin hawada Soomaaliya ee Somaliland. Anigu waan ogsoonahay, laygana dhaadhici maayo, manana aaminayo. Haddii kun weli halkaad soo fadhiisisaan Soomaaliya maamusha hawada Somaliland ama wax u diidi karta, dee weli siraadna haddaad u yeedhaan iga dhaadhici maysaan. Hadda soomaalidaa garan xaqiiqdu waxa ay tahay ayaan ogahay. Xaqiiqdu waxay tahay ilmaha yare saqiirkaa ayaa garan karaya Soomaaliya inaan maamulin mataqaanaa hawo tan lafteeda ee iyaku ay leeyihiin bayna toosu wala maamulin oo inta localka un ay maamulayaan. Hadda soomaad garan. Waxaa haddaba isweydiin leh Soomaaliya sababtan ay juhdiga badan u gelinaysaay ee ay mar walba iskugu hawlaysaay maxay tahay? Markaa waa meesha taala waa maxay? In aad adigu jiritaankaagu ay mataqaanaa hoos u dhaco, in aadan lug qaadin, in aadan meel gaadhin, in macnaha dabka iyo dhibaatada ay ku jiraan inaad adiguna ku jirto, inay siday u cadilan yihiin adiguna u cadilaato, in ay dadkaaga maskaxda ka dilaan oo ay niyad jebiyaan ayay waxan oo dhan u samaynayaan. Waxaad arkaysaa waraaqo been abuura oo mar walba social mediaha lagu soo waxaynayo. Xafiiskan madaxtooyada ku yaala bajad badan baa ku baxa, lacag badan baa ku baxda, ya waxaa la siiyaa malaayiin dollar baa ku baxda. Malaayiintaa dollar waxaa uga baahnay dadkan barakacayaasha ee magaalada Muqdisho dhex jooga ee baahan ee gaajoonaya ee dhibaatada iyo dagaalada iyo qorigu soo barakiciyey in ay wax ka siiyaan, ay ku maareeyaan noloshooda ayay ahayd. Adiga oo nabad haysta, caqli iyo garaadkaaga ka shaqaysiyo, adigoo nabad iyo deganaanshiyo haysta, bal hadhowbaa ku yimaadaan midnimadan ay kaaga sheekeynayaan, hadhowbaa kula yimaadaane, sababta inay kuu barakiciyaan, maskaxaada u mataqaana tashwiish ugu furaan maxay tahay? Niyada taa isweydiisa miyadan hayn? Markaa Soomaaliya xaggii adduunkii kale maanta la daalaa dhacayo coronavirus ayay iyadu ku howlan tahay sidii ay Somaliland ya arrimaheega siyaasad uga dhex raadin lahayd, arrimaheega ay khalkhal mataqaanaa shacabkeyga ugu furi lahayd. Waxaasoo dhan anigu mar kasta waxaan dareemayaa uun cadaawaddoodu heerkay taagan tahay iyo halkay gaadhsiisan tahay ayuunbaan waan dareensanahay. Laakiin ta loo baahanya waa maxay? Dadku inay ku baraarugsanaadaan, inay ignore ku qabtaan waxyaabaha qaarkood, inayna u fiirsan. Mar walbana inaad difaac gasho looma baahnaa. Inanka Muqdisho jooga ee habeenkii markuu musqusha galaayo wadnaha farta ku hayaay in uu kaa dheereeyo beenta uu sheegayaaye, adigoo Hargeysa ku nool oo nabadgelyo haysta oo ciidankaaga ku ilaalinayaan oo habeenkii saqda dhexe keligaa maraya, inan yar oo bac ku xaaraya adeeg oo gabadhu xitaa la sheekaystaan hoteelka si fiican sharaabka usoo wala cabi karin, inuu adiga ku jahwareeriyo, dee adiga nusqaan ku noqonaysaa markaa. Hadda soomaad garan. Marka anigu waxaa inii sheegayaa Soomaaliya cadaawadda ay haysaayey tan maanta ninka ku quus qaadan waayow, weligaa ma ku quus qaadan doontid inay Soomaaliya cadowgaaga tahay, inay jiritaankaaga iyo dadnimadaada inay ka xun tahay. Waayo maanta wakhti ay siyaasad ka hadlaan may ahayd, wakhti aynu siyaasad maanta weerarkooga dufaaca inaguna ka galna may ahayn. Waxay ahayd maanta wakhti bili-aadanimada laga shaqeeyo, dadka la badbaadiyo, maatida la badbaadiyo, wax walba lagaga hortago ayay ahayd. Soo ma garan? Marka tani waxay inoo caddaynaysaa xaasnimada Cadaawadda, xiqdiga, xumaanta haya ayuunbay tani noo caddaynaysaa maanta dhacday ee maalmahan asbuucan oo dhan socday. Waxaanad ogsoonaataan teeda kale, maalin dhawotalo waan igii hadlay, waxaan ka hadlay nin wasiiru dowlaha maaliyadda ahaa, wasiiru dowlaha Maaliyadda Soomaaliya, Puntland buu ka hadlaayay. Shirkii Puntland ee xaafaddaasi samaysatay, maamulkaa xaafadda ay samaysteen, waa kii ka hadlaayay. Qodobadii ka soo baxay maxaa ku jiray? In isagiina uu yidhaahdo Somaliland waa inaad weerar ku qaadaan buu yidhi. Iyaguna waxay yidhahdeen markaad Soomaaliya Somaliland la hadlaysaan, dowladdu la hadlayso, waa inaan annaga wada hadalka nagala geliyaa. Oo bal xaafadan yar eeg, waa xaafad iyaga ka mid ah inaga inay ma taqaannaa ya soomaydaa garan. Waxaan markaa idiin sheegaya anigu hadda waa dagaalku u socdaa, dagaalkii uu bilaabay 81-kii ay Siiraanye iyo bilaabeeni muu dhammaanin, ujeeddadii ay maalinkaa u baxayeenna weli muu dhammaanin, guusheediina weli lama gaadhin. Iminka dhulkii iyo dadkii unbaad haysataa. Okay, wixii kale, qadiyaddii kale weli way taagan tahay. Okay, markaa maxaa timid haddaba? Dadka in maskaxda lagala dagaalamo. Iyaku iminka intaa ay iyaku isfahmi laayihiin keliya unbaa meesha taalla. Maalintay cagta iyo jiibta iyo jaanta isla helaan, jiibta iyo jaanta maalinta isla helaan, waxaad ogsoonaataan in ay weerar cir iyo dhul inagu soo qaadayaan, inay weerar cir iyo dhul inagu soo qaadayaan, dagaal foolka foola oo xabada inay soo qaadayaan. Wallaahi aniga shiki igagama jiro, aniga shiki igagama jiro. Hana moodina siyaasiyiintooda iyo madaxdooda in ay dhibaatadani iyo cadaawaddani ay ku jirtee, dhammaan shacabkay ku jirtaa, because siyaasigu wuxuu ka yimaadaa shacabka, siyaasigu wuxuu ka shaqeeyaa dareenka shacabkiisa ayuu ka turjubaa. Ragga siyaasiyiinta ee intay soo joogsadaan fagaaro leh Puntlanday waa inaad weerar ku qaadaa Somaliland, wuxuu ka turjubayaa waxa ay ideologyga ay aaminsan yihiin, ideologyga ay aaminsan yihiin. Soomaalida garan, hal qodob bay ayay ka midaysan yihiin Farmaajo, Danay, Axmed Madoobe, walaa kan Yuusuf Garaad, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa Sheekh Shariif, inaana Somaliland wax la yidhahdo dal inayna dhicin ayna jirin ayay ka siman yihiin. Inaadan noqon waddan ee mataqaana la aqoonsan yaho gaar ah inaad tahay ayuu ka siman yahay Sheekh Shariif, Farmaajo. Waxba ha moodina in ay noo kala sokeeyaan. Hadda soomadaa garan, waayo qadiyadda ay aaminsan yihiin ay markaa ku dhaartaani waa maxay? Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Garan maayo anugu ye Soomaalida badan ay ka sheekeeyaan, ay dadka ku quuqiyaan ee Soomaalidida waa Soomaali weyn. Soomaali intaad qaadataan cirka la gala, musqusha la gala, yaa haddaad doontaan cuna. Who cares? Soomaali maba aqaan wuxuu yahay Soomaali. Somaliland baan inagu leenahay, dal baad leedahay, dad baad ka soo jeedaa, community baad leedahay, dhul baad haysataa. Sabab aad markaa lagugu huqiyo Soomaalinimo anigu ma garanaayo. Anigu markaa nin reer Awdal ahay, muxuu ii sheegayaa aniga nin Kismaayo jooga, nin Kismaayo joogaayey ama jooga Muqdisho? Dee adeer, nin bilaa dhula ma ihi. Dad baan ka soo jeedaa, community baan ahay. Wax aan iska markaa nin yar oo halkaa joogaa uu igu huuqin karayaa ma jirto. Hadda ma fahanteen? Hadda eeg, ma fahanteen? Markaa Soomaali diid baa lagu leeyahay. Markaa ma taqaannaa Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Axmed Madoobe, kuwan Digliya Mirifle la leeyahay, kuwa cadcadkaa la leeyahay, waxaan oo dhani inayna Soomaaliya wixii aan isku darsanay inayna kala gu'in ayay ka siman yihiin kuna dhaartaan. Soomaad garan? Waxa weeyaan haddaba qadiyadda inaad fahantaan, dagaal maalintay u suurtogali karta inay soo qaadaan way kugu soo qaadayaan. Iminka waa kii hadalka ka hadalkuna mararka qaarkood baa ka xabadda ka daran yaho. Dee ka xabadda col soo socda waad arkaysaa, xabadduu soo ganaya waad arkaysaa, dhufays baad gali, madfacaad ka horgeyni. Hadda eeg, laakiin kani maskaxdaada waxaa lagu furayaa tashwiish, waxaa lagaa dhigayaa nin aan waxba samayn karin, nin aanan waxba qabsan karin ayaa lagaa dhigayaa. Hadda soo maad garan? Waxa weeye haddaba anigu waxaan aaminsanahay qadiyadaadu inaanan ma taqaannaa wax la yidhaahdo disappoint inay kugu ridda maaha. Waa in aad adigu aad ku xisaabtamin Hadda 30 sannadood ayaan anigu Somaliland sugaayey. Dee 30 sannadood in ka badan inaad sugtaa lagaa rabaayo. Adiga fursadaadii iyo jaaniskaagii 60kii bay khasaartay, adiga iyo anigaba. Anigu maanta halkan Switzerland maan joogeen haddii 60kii aynaan halkaa qiiradii iyo Jabaankii aanan lala tegin. Maanta dee waddankayga oo aqoonsi dowladnimo haysto ayaan kala maamuli lahaa, ayaan kala maamuli lahaa oo awaamiirta adduunka ninka ila daaday adduunka kale ku nool baan la tartami lahaa. Laakiin waxay xumaatay 60kii intaanan dhalan inay halkaa laga tuuro, inay waddankaygii markaa khalaas. Soo maad garan? Marka waxaa lagaa rabaa adigu ha ku xisaabtamin inaad hadda wax heshee. Adiga fursad ma haysatid oo 60kiibay naga wada xumaatee. Aynu ka shaqayno oo aynu la dagaalanno yah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Inta laku kala qaybinayo ha dhegaysan. Anigu waa iga sidaas weeyaan, waayo Soomaaliya anigu waan darsaa, waan tegey, waxay yihiin baan ogahay. Inama kala jeclo, furfurkeenna iyo isku dirkeenna ayay baawar ka saaraan. Waxay jecel yihiin mar kasta inaanu ka hoosayno adduunkana. Waxaa ugu daran yah nin diir madow oo caqligiisu caqli jaahila ha kaa awood badiyaa ugu xun, oo weliba Soomaaliya ha kaa awood badnaado ayaa ugu xun. Soo moogid? Waayo ninka cadow suunbuu kaaga tegey si umaad u heshiinaysaan. Soo maa garan? Soomaali Muqdisho jooga ama Garowe jooga oo kaa awood badiyay, dhimashadaa kuu dhaanta ama inuu ayaa anigu aan aaminsanahay faankiisa, caydiisa. Marka waxa weeye Soomaaliya xilligan aynu maanta ku jirno, dadkii guryihii bay ku kala baqayaan. Ayay dagaal siyaasadeed wadaa, dagaal shaanshiyeed bay wadaa, dagaalkii gunnimaday wadaa, dagaalkii gunnimada ayay wadaa. Markaa sabab aad mataqaanaa aada isku kala dhigtaan anigu ma arko. Taasi waa qodob, taasi waa qodob halkaa ii jooji. Qodob kalaan ka hadlaya, ka hadla rabaa meeshaan ku qoro ah weriyaasha iyo dadka ay shaqayso qaybta la yidhahdo ku xumee, qaybta la yidhahdo ku xumee. Aan weriyaasha ku horeeyo. Weriye, anigu weriyaan soo ahaa. Carruurtan qaarkood iminka weriyaasha sheeganayay buskudka iyo nacnacaa loo dirsan jiray iyo saliidda iyo gaaskaa loo dirsanaya. Xilligaan anigu aan werinimada ahaa, buskudka iyo nacnaciyaa loo diri jiray, waayo aragnimona ma laha. Weriyaha wuxuu dhex ka yahay bolosiga iyo siyaasadda waddankiisa gudihiisa ayuu dhex ka yahay, oo si dhexdhexaada wuxuu soo gudbiyaa baahiyaha shacabka waddankiisa. Okay, waxaa kaloo jira weriye u shaqeeya institution. Institutionkaas waxaa laga yaabaa inuu ku xidhan yahay ama mataqaanaa uu la siyaasad yahay xisbiyada. Xisbigaas siyaasaddiisa iyo musharaxiintooda ayuu aada kor u qaadaa. Okay, haddaba markay sidaa tahay waa localka ayuunbay taa ka samayn karaa. Laakiin marka ay noqoto waddankiisa, uu qadiyadda waddankiisa aaminsan yahay, waxaa waajib ku saaran qadiyadda waddankiisa wixii ku lidiga in uu la dagaalamo, kula dagaalamo qalin, kula dagaalamo warbixinno, af iyo adinba uu ka qayb qaato ayaa waajib ku ah. Waajibkuma aha warqadda Villa Soomaaliya feegga ah inuu buunbuuniyo, xayeysiiyo, dadka sanka ka marmariyo, uu dadka sanka ka marmariyo. Taas oo kale hadda iminka Carabta iyo Masaarida iyo Masaaridu wayba dilaanba qofka waddankiisa khiyaamo, qoortay ka gooyaan. Waxaa qoorta ka gooya maaha dowladda, shacabka laftiisaa dila, because qadiyad ummadeed buu khatar geliyey, qirqiir geliyey. Waxa weeyaan haddaba wiilka Hargeysa jooga ee leh waxaan aaminsanahay qadiyadda Somaliland, waxa weeye in uu buunbuuniyo warqadda Villa Soomaaliya looga soo dhiibo ama WhatsAppka yar loogu soo turay qoraalkaa, wuxuu ka xun yahay weriyihii ama shaksigii Somaliland ahaa ee yidhi anugu midnimo Soomaaliyeed baan rabaa. Isagaa ka xun, kaasi bannaanku kaa istaagay.
Xayir Maareeye, Bayle, Khadar Guuleed, kuwaa waxaa ka xun weriyahan Hargeysa kula jooga ee kule Somaliland baan aaminsanahay, aabbahay baa maxay usoo maxay ahaa oo dee aabihi muxuu ahaa, wuxuu ahaa annaga maxaa naga galay, adigu maxaa tahay, who are you, ayaa meeshii taalla. Wuxuu ka xun yahay Farmaajuu ka xun yahay, wuxuu ka xun yahay Xasan Cali Khayruu ka xun yahay, because wuxuu waqti walba ka shaqaynayaa wixii shacabkiisa muhmalka ka gelinaya qarannimadooda ayuu muhmal ka geliyey, qirqiirna ka geliyey, maskaxdiina kala dagaalamaya. Wuxay ahayd in uu sameeyo warbixinada beentaa ee wadanka waddankiisa ishayaani soo diyaariyo. Eeg hadda waddankaaga waddanka ishayaan warbixinta ay soo diyaariyaan, in aad adiguna samayso mid aad kaga hortegayso ood ku beeninayso, shacabkaaga ku dhiirigelinayso. Anigu ma aqaano siyaasi walaa weriye wax sheegaya dadka niyad jebinaya, waayo haddaad aragta nin intuu soo joogsada ama weriye wax dadka lagu niyad jebinaya ka sheekeynaya, waa nacas, waa fule, waa doqoniimada biyo dhigatay. Because dadka marka ilmaha yar uu koro, uu dhasho, uu yahay 6 bilood, 9 bilood, markuu soo gaadho wuxuu u gurguurtaa, kacbaa la yidhahdaa, derbiguu qabsadaa. Kabacdi maalinta dambe halkaasuu aabiyey ama hooyadii istaagaysa, waxay leedahay soo soco, soo tallaabso. Dabeedna uu tallaabsanayaa, u dhacaya, uu fadhiisanaya, kacbaa laleeyahay isku day. Dabeedna ilaa uu soo ordo oo halka uu qofkii joogo uu soo gaadho. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waa dhiirigelin, waa dhiirigelin. Shacabka Somaliland uma baahno wax niyad jabiya, wax Maxamuud Xaashi baa waxaa qalday idhaahdo uma baahno uga sheekeeya, wax ka hadda jooga ku idhaahdo waxbuu qaldaya. Waqti la joogo lama taagnaa, waxay la joogaa xilli dadku isku dhiirigeliyaan in ay hore uga socdaan oo ay mataqaanaa qarannimadooda say u difaacan lahaayeen ay ka wada shaqeeyaan. In laysku fiirfiirsado waqtigii ma la joogo. Waqtiga laysku fiirfiirsanayo ee laysku tufayaay waa markaad aqoonsi iyo dadkii aad haysan ka adkaato. Wariyahani haddaba Somaliland jooga ee Hargeysa weliba ka diraaya ee weliba xilliga uu update garanayaan xitaa la yaabay, waa 2da habeennimo oo Hargeysa 2da habeennimo weriyahan soo jeeda ee warbixintan diyaarinaya ee dadka khalkhalka ku gelinayay ma seexda miyaa? Waxaad haddana arkaysaa mid kale uu soo geliyo, waa 5tii subaxnimo. Haddana waxaad arkaysaa 10kii subaxnimo, waa laba, macnaha 24 hours wuxuu update garaynayaa. Ya waa warkaa Villa Soomaaliya ayuu buubuunayaa. Okay, qaarkood waaba reebaadiye. Horta waxaaba ugu daran oo magaalo kastaba wareeriyaa wixii 91kii ka bacdi soo galay magaalooyinka ee la garanayo, qaarkood kabihii iyo dharkay xidhlaayeen maalintii kusoo galeen. Okay, dee waxaad u malaynaysaa mid reebaadiye ah oo mikrofoonka u qaatay? Madax bannaanida saxaafaddu ma aha taa. Madax bannaanida saxaafaddu waxa weeyaan ethicska inuu ilaaliyo. Waxa xitaa ogosh eena ogoleyn saxaafaddu qofku haddii aanan mataqaanaa uu sawirka inaad gudbiso, sawirkiisa aanu raalli ka inaad gudbiso maaha. Waxaan raalli ka ah mataqaanaa ka mamnuuca ilmo yar oo dhibaato ama dhaawac ku yaala inaad sawirkiisa intaad sawirto aad baahiso, waa ka mamnuuc. In aad qof xog ku siiyey haddaanu raalli ka inaad xusto waa mamnuuc. Xorriyadda saxaafaddu ma aha in aad waxaad doonto sheegto, ee waxa weeyaan wixii dadka aan waxba u dhimaynin inaad sheegtaa muhiima. Hadda soomaal garan, werinimadu ma aha in waxaad doonto aad ku samayso. Soomaal garan. Okay, wariyaashu anugu markaa waxaan leeyahay xukuumaddu way ka gaabisay inay shuruuc ka soo saarto in ay geed dadka kaga xidho dowladdu. Allo, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa? Waa iga istaagaan malaynayaa khadka. Wariyaashu, dowladdu waa inay wariyaasha dadka ka qabato oo ay awaamiir adag ka soo saarto. Heer waxay marayaan halkii ugu darnayd bay marayaan. Okay, wariyaashaas shacabku ha iska qabtaan. Hadday dowladdu iska qaban weydo, war dee shacabow Maalin walba inay waxay doonaan inay soo xariiqaan, dee haddaad daawataan, dee marka dambena waxa weeyaan waxay doonaanba inay soo qorayaanoo iniga ayaa markaa inagu liidasho noqonaysaa. Shacabku inay iska qabto oo dariiq la iska mariyo weeyaan. Okay, dad baa jira haddaba qaybta ku xumeeya. War anigu Muuse Bixi madaxweyne baan aqaanaay, wax kale uma aqaano. Dadka ku xumaynta yaqaanaan la hadlaya hadda. Somaliland siduu Muuse Bixi siduu Somaliland u leeyahay baan anigu leeyahay, siduu u leeyahay anna u leeyahay. Wixii dalka ka xumaada dee labadeeda naga wada xumaatay, isaga kama xumaan. Ma jooga maanta Siiraayo dowladdiisii baa xumayd, ma taagni Muuse Bixi baa dowladdiisu xun tahay. Wixii Muuse Bixi intuu maamulaya ka xumaada ya isagay ka xumaatay maaha, aniga iyo isaga way naga xumaatay. Waxaan taaganahay markay xaalado noocan yimaadaan ama waxyaabo qarannimada taabanaya markay timaado inaan isweydiino weeyi, waar maxaan sine waxaan u saxnaa? Bal ka waran, waxaad arkaysaa ninku odhanaya qadiyadda Somaliland baan aaminsanahay, social mediahana wuxuu qoraya iyo wuxuu samaynaya aad arkayso in uu sacabinayo, ku faraxsan yahay waxa dhacay ee Villa Soomaaliya beentay soo abaabushay. Okay, maxaad ka aaminsan tahay markaa qarannimadii? Wixii aad aaminsaneed markaa meeday? Waxaad waxaagii oo dhanba siisay nin kula mida, nin sidaa 9 bilood ku dhashay, nin aan wax allaalo wuxuu ku dheeryahay aan jirin. Wax allaalo wuxuu ku dheeryahay ma jirto. Siduu dalka u leeyahay baad u leedahay. Isaga keligii waajib kama saarna inaad difaacato, isaga keligii kama saarna. Adiga iyo isaga way naga saartay. Isagu keliya wuxuu ku dheeryahay kursigaa weyne ku fadhiya amarka uu bixinaayo ayuunbuu ku dheeryahay, wax allaalo wuxuu kale ku dheeryahay. Marka aad adigu haddaba waxa aad isleedahay isaga ay ku xun tahay, isaga kuma xumay, aday kugu xun tahay, waddankaagay ku xun tahay. Ninkii kale ead sayseen baad adigu farxad gelinaysaa. Admina taa waxaa lagu qaatay inaad Somaliland banaanka ka joogsato, tidhahdo anigu midnimo Soomaaliya rabaa. Wallahi kaasaa kaa fiican. Waxaa kaa fiican Khadar Guuleed, Xayir Maareeye, Bayle, kuwaasaa kaa fiican adiga markay noqoto. Kuwaasaa adiga kaa fiican, because kuwaas waxay ku idhaahdeen ya Somaliland gooniskutaagayga waan ka soo horjeedaa buu kuri. Warkiisuu caddeeyo, bannaankaasuu joogaa. Laakiin adigan leh Somaliland baan aaminsanahay, haddana ku xumee leh ee qabiil wax ku taageeraya, ee qabiil wax ku waxaynaya, ee qabiil ku xumey, wax walba ayay noqotay qabiil ya, taasi adaa ka liita. War maanta dee waxaa jira adduunka ka jira qabiil dee waxba kuu tiri maayo. Talo ma jira nin haddii baalka coronaviruskaasi ni soo galo, talo xaafad xaafi suldaankiinu qaabkii qorshihii ma leeyahay inigaga sabata bixin lahaa? Ma jiraa nin qabiilkiisu u diyaargaloobay? Nay, ma jiraa nin qabiilkiisu maanta coronaviruska ka badbaadin karayahay? Ma jiraa? Waa maya. Dowlad unbaa kaa badbaadin karta. Ilaahay ka sokow dowlad unbaa kaala dabaalan karta. Dowladnimadu qiimahay leedahay garo. Waxa weeyaan maanta marka ay arrimaha beenta ee Xasan Cali Khayre intuu tegey ra'iisul wasaaraha waraaqdan beentae maanta soo saareen, waxaan ay samaynayaan ha ku riyaaqine oo ha odhanin Muuse ku xun tahay, waa laga adkaaday Somaliland. Adigay kuu xun tahay, adigaa laga adkaaday. Muuse keligii lagama adkaanin, anigii Muusena laga adkaaday. Maxaa laga rabaa? Sidaan iskaga celin lahayn ee aan uga tashan lahayn aan xaaladdaa uga gudbi lahayn baa inoo taalla. Ani nin igu qabiilay wax alaala wuxuu ii sheegayaa ma jirto. Kabaha musqusha ku galayo ayaa ninka igu qabiilkaa ee siyaasiga iiga qiimo badan. Kabaha intaan xidhaan musqusha tegaya, waan ku soo noqonayaa, suuqan ku baxayaa, qodaxda iga ilaalinaysaa. Ninka igu qabiilkaa waa nin sida 9 bilood ku dhashay. Sideen ugu soo cabinayaa? Sideen dadka ugula dagaalamayaa? Sideen qarankayga ugu colaadinayaa? Muxuu ii sheegayaa? Ii sheeg. Laakiin anigu waxaan rabaa ilmaha Hargeysa ku nool iyo Berbere ku nool iyo Boorama ku nooli khayraadkooga inaanu ka Muqdisho jooga isticmaalin, inaanunu qaadan, inaanu dhulkooga ayna ku dhisanayo ku ay isticmaalaan baan anugu ayaa muhiim ah inaad ku fikirto, inaad kuwan inaga dambeeye aynu ku fikirno sidii aynu dal ugaga tegi lahayn. Cimrigeenu waa iska gaabay, inta aniga ila daadaa baan sheegayaa. Waxa weeye in aad uga tegto dadka inaga dambeeya dhul iyo dad Dhul iyo waddan inaad uga tagtaa muhiima, inaad ku fikirto adigu, inaad ku fikirto hadda inaad wax hesho, inaad hadda adigu faa'iido gaadho, inaad dabaqyo dhisato, inaad ku fikirto maaha. Waa in aad uga tagto adigu dabaqyo dhisan ood adigu usii dhistay ood usii dhibaatootay. Soomaad garan? Soomaaliyana waa cadowgaaga. Aniga ka Soomaaliga ah ee le Soomaali buu neceb yahay idhaahdaay, dee I don't care, aniga waxba igama galaayo. Dal baan leeyahay Somaliland la yidhaahdo, waxaan ka sii ahay community baan leeyahay, ayaan ka soo jeedaa, gobol baan haystaa, dhul baan haystaa. Ilaahay dee ima baahin. Soomaaliya muxuu ii sheegaya aniga? Muxuu ii sheegayaa aniga ka Kismaayo jooga? Muxuu ii sheegayaa? Ii sheeg. Waxba allaala wuxuu ii sheegayaa iska yar. Wax allaala wuxuu ii sheegayaa iska yar. Waxaan ahay baan ku qanacsanahay, waxaan ahay baan aaminsanahay. Inay cid iga saraysa aniguma haysto. Hay soo markaa aniga laygu huqiyo oon u idhaahdo Muuse ku xumee ama Kulmiye ku xumee, ma taagnaba. Hadda inile waan iigu celinayaa, ma taagna wakti aan idhaahdo dowladdii Siiraayo ayaa wax qaladay. Ma taagni wakti aan idhaahdo dowladda hadda joogtabaa wax qaladay. Ma taagni Ciraa waxaa sameeyey. Waxaan taaganahay maxaa xala, maxaynu kaga guulaysanaa beenaalayaasha kabihii nebiga cunay, ruufiyaankooga, waxaan oo dhan seen kaga guulaystaa baa meeshii taalla. Taa uu inaan ka fikiraa meeshii taalla. Dhallinyarada hadda joogtay reer Somalilandna, aniguna waxaan mid baan kaga tegaya, aan kusoo gabagabaynaya, aan leeyahay: adigu maanta ku fikirin, ha odhanin 30 sannadood ayaan sugaayey aqoonsi ama dowladnimadeydii, ha odhanin. Adigu u dhibaato, adigaba nin kula mida oo da'daada ahaa ayaa u dhintay, nin adiga kula mida dalkiisa u dhinta, waddankaa quruxda badan leh ee halkaas. Dee anigu waan iskaga noolaan karaayoo nolosheeda intaan ka dhiman waan iskaga dhamaysan karaa, laakiin anigu waxaan ka jecelahay oo aniga iga muhiimsan dadkaygu inay nolol iyo waddan helaan, inaan khayraadkooga sidii wakhtigii dhacday ee Siyaad Barre iyo Soomaaliya ay ugu tarkifelaysay inaan loogu tarkifelin, oonan Muqdisho lagu dhisin, iyakana aan la odhan dabaq dhisamaysid, dhibaato kasta loo geysanaya inay dhacdaan diidanahay. Kow waxa weeyaan haddaba wiilkan Somalilander kow, adiga odhani mustaqbalkayga baa baabee, adigu mustaqbal u samee ka kaa dambeeya, ka kaa dambeeya mustaqbal sidaad ugu samayn lahayd waa maxay? Halgankii wuu socdaa, dagaalkii wuu socdaa, muu dhammaan. Dhulkii unbaad haysataa maanta. Waxaa loo socdaa in dadkaaga lagula yeesho oo maskax ahaan lagula yeesho. Beritoole waxaa iman doonta codayntii loo codaynayay goon iskutaaggaaga, adduunku markhaatiga ka ahaanaya. Taasaa lagaala sii dagaalamayaa. Waxay og yihiin natiijada soo baxaysa, markaa waa in maskaxda lagaa sii dhaawaco. Waar adigu u gaajoo, adigu bilaa shaqo u noqo, laakiin qarannimada Somaliland yaanan lagaa gelinin muhmal, yaan lagu odhanin 30 sannadood baad sugaysa, yaan lagu odhanin. Adigu noqo ka 30-ka sanno in ka badan suga, u dagaalama si ka kaa dambeeya faa'iidada adigu maanta u dagaalantay uu helo. Adigu taa ku fikir. Waxaanad ogsoonaataa iminka waxaad arkaysaa mid aniga gobolkayga iska soo dhigaayo oo magaca gobolkayga intuu kusoo qorta buu halkaa wax ku caaya. Mid baa wuxuu isku soo samaynayaa xitaa eeg dadka waxaan kaga yaabay anigu haddaan inaan wax diido ama wax caayo ama waxaan doono inaan sameeyo aan doonayo, magacaygana ma bedeli karo. Iyadoo wejigayga la arkayo, dhabarkayga muuqan baan waxaan doona samaynaya, nasabiyadeydana mama bedeli karayaba. Dee waxay samaynayaan dadkaasi, mar reerkiisa iska dhigayaan, mar waxay iska dhigayaan reer Boorama iska dhigayaan, mar reer Burcay iska dhigayaan, mar dumar bay iska dhigayaan xitaa raggoogii. Hadda waa rag waaweyn. Waxaad arkaysaa diricii iyo gogoradii dumarka soo xidhay, iska dhigaaya qof dumara, social media isticmaalaya. Anigu Twitterkana waan isku haynaa, Facebook on maaha, waa ilaa Twitterkana waan isku hay, waan isku baacsanaa, soo maa garan? Laakiin sida Ilaahay iga adag yahay baan anigu adagahay. Nacaska anigu waxa ugu daran uun nacaska ama igu gobolka ama Hargeysa ka soo jeeda ama igu waddanka ee Somalilanderkaa sheegtaa ama isku reer Somaliland ahay, aniga nacaskaasunbaa igu daran hadda, soo maa garan? Laakiin anigu waan ka adkahay, sida Ilaahay iga adag yahay baan uga adagahay anigu kuwaas, soo maa garan? Markaa waxaan inagula talinayaa Reer Somaliland oo dhallinyaray, yaan lagugu niyad jabaynin. 30 sannadood baad sugaysay, qabiil qaran ma noqda yaan lagu odhanin. Soomaaliya waa qabiil, waa 4.5 bay harsadaan, geedkoogu waa 4.5. Jabuuti waa qabiil, Kililka Shanaad waa qabiil, waad aragtaan. Inaguna qabaayil baynu nahay, jamhuuriyad baynu la baxnay, waddankan baynu leenahay, waddan baynu noqonaynaa. Maahee jirjirka ayay u seexanayaan dadka inaga dambeeyay. Haddaad waddankan loo soo dhibaatada loo adkaysto, dagaalka loo adkaysto, loo samro, waxaad ogsoonaataa jiilka kaa dambeeyay in ay noqonayaan kuwa loo shaqeeyo sida Imaaraadka iyo loogu shaqeeyo ayay noqonayaan. Marka adigu maskaxdaada iyo maankaaga geli inaad noqoto ninkii u horseedi lahaa jiilka ka dambeeya noloshay ku noolaan lahaayeen, ninkii seeska usii jeexi lahaa waddada ay ku noolaan lahaayeen, shuruucday ku noolaan lahaayeen inaad ya. Haddii kale waxay noqonaysaa shidaalkaaga iyo macdantaada iyo khayraadkaaga nin Muqdisho jooga iyo Kismaayo joogo maafii inuu ku raaxaysto, daaraha ka dhistaan ayay noqonaysaa, oo lagu idhaahdo ma geydid. Hadda soomagana qaldaan lagu idhaahdo bay noqonaysaa. Marka ciil ha badin dadka kaa dambeeya, ciil ha badin dhallinyarada. Adigaa maanta jooga, adigaa 20 jira, adigaa 30 jira, adigu u dhibaatow si ka kaaga dambeeyay uu u noqdo nin nolol fiican ku noolaada. Qurbad joogtana inta wanaagsan ee wanaagaya damiirka lehna waxaan leeyahay, war haddii xitaa laynoo baahdo furinta inaynu gallo, mar nimankan isniman saa ku joogsanaya maahee, dee aynu safka hore gallo oo aynu ka degno waddankeenii, oo yaynaa noqon dad cadowgooga u raaca ee dalkooga u soo raacaan. Inaad dalka la safataan baa muhiima, intaasunbaa muhiima. Soo maa garan? Reer hebelna cid meel ay geenaysaa ma jirto, reer hebelna waxba kaa badbaadi maayaan. Ka kugu reerka ahi beritoole waxaa dhacaysa ku kaa sii xiga markuu arko kaasuu kaa raacaya. Haddaana iminka kaba soo qaad, 10 nin baa yimid oon isku reer nahay, 10kaasi waxaa laga yaabaa midba reerka inaan kasii kala nahay. Hadhow mid iga iyo ka iga dhow hadduu u yimaado, dee kaasoo iga raacayaan. Laakiin dadka aan mabaadida iyo afkaarta isku raacaynay, dee mabaadida iyo afkaartaas ayaan ku wada soconana, weligii ma kala tegayno. Laakiin haddaan qabiil isku raacno, dee qabiilka beritole waan kala tegaynaa isaga laftiisa. Marka waxaan inaga tegayaa oo maantaan inla wadaagaya intaasay ahayd. Ma taqaannaa hawada Somalilandna, Soomaaliyaad ka hadlaysaane, Maraykan baana kaa xidhi karin, Trump baana kaa xidhi karin. Waa Farmaajo kaare ku jira, Farmaajo kaare ku jira ayaad ka hadlaysaa, Trump baana kaa xidhi karin oo awood sheeganaya adduunka. Soomada garan? Marka yaani la jahwareerin, wariyaashana iska qabta. Adduunkii wuxuu la dagaalamayaa coronavirus, kuwaasay iyakuna dagaal siyaasadeed ku jiraan. Dad hagaagsan oo caqli iyo garaadle maaha sida biniaadmiga hadday u fikirayaan, waxaasoo hadala, waxaasoo propaganda may sameeyeen, ee waxaynan ahayn dad sida u fikiraya human beingka. Waayo qofku hadduu sida biniaadmiga u fikiri waayo, de xawayaan waxba ma dhaamo, xawayaan waxba ma dhaamo. Caqli baan jirin, caqligoogu waa kaa. Haddaad markaa caqligaa inaad la midowdo doonayso kii la midoobayo, dee waadaad arkaysaa ee waxaad ka hesho waxba hanaga siinin. Laakiin inteena kale waxaan nii sheegayaa, waa qof waloo maankaaga iyo maskaxdaada ku hay waddankan inaad adigu leedahay ee aanu Muuse Bixino lahayn, Cabdiraxmaan Cirana lahayn, ku kalena lahaynee qof walowba adaa waddan kale. Waddankana waxay ku xidhan tahay sidaad u ilaashato. Waxaan inaga tegayaa dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.